بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحمد لله الذي أنعم علينا بنعم لا تعد ولا تحصى. Allah ayaa mahad leh, Allaha nimcooyin fara badan oon tiro lagu koobi karin, tayana lagu qiimeyn karin Allaha looga nimceeyey. Allaha ayaa mahad leh. Nimcooyinka nooga nimceeyey waxaan tiro ku sheegi karnaay maaha. Xataa neefta aan ku neefsanno keliya, low maanta qiimaheeda wax ka bixiya nala yidhaahdo, 100kii shilin barkii ka bixiya haddii nala yidhaahdo, ma awoodeen. Xubnahan iyo waaxyahan Rabbi nooga deeqay, gacantan keliya intay shaqo ahoy qabato, inta meel ahoy ka laabanto, inta siyood ama qaabood oy u laabantahay, wax laga faallayn karaa maaha. Marka Allaha nimcooyinkaas faraha badan nooga nimceeyey, maantana annagoo caafimaad qabno oo muslimiina, diinteenna Islaamku wax iskaga sheegayno, meeshaan isugu kaa keenay ayaa mahadlay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii reerkiisa ku nabad qabo, jirkiisa u caafimaad qabo, quutuyoomkiisa haystaaye, adduunyo oo dhan in loo soo ururshay oo wax ka maqan aynan jirin. Boqortooyaanan ka maqneen, maal iyo madaxtooye wax ka maqan ma jiraan. Way adduunyada intaasaa muhimka ah. Adoo reerkaada dhexdooda ku nabad qabo, jirkaada u caafimaad qaboona cudur ku dhibaynin, arsaaqdaada lagu fududeeyey oo quutulyoomkaada heli karo, adduunyada qofka ugu ladan waa kaa. Intaas in ka badanoo Allah noo kulmiyey. Waxaad ogsoon tihiin, walaalaheenna sharafta leh, Allah inuu noo abuuray hal arrimood keliya. Wixii uu noo abuurayna nagama qarinayn, Rabbi wuu noo caddeeyey. Wuxuu noo abuuray waxa weeye inaan caabudno. Wuxuu noo abuuray oo ifkan noo keenay, arradan gacanta nooga geliyey, ilaalin iyo arsaaq oo biilid ee noogu daray, waa hal arrimood keliya. Arrintaa waxaa weeye inaan isaga caabudno. Allah wuu noo caddeeyey: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Aayadahaasuu Rabbi nooga caddeeyey. Wuxuu yidhi labadan duulood oo garaadka iyo garashada leh, jinka iyo insiga ah, umaan abuurin waxaanan ahayn inay caabudaan. Marka hawshii naloo caabuday oo naloo abuuray baan u jeedaa, oo noola arsaaqahayo oo noola ilaalinayo, waxaa laga yaabaa in badanoo annaga inaanan dareensanayn in nala jiro oo ciidan nala socdo oo iskood ah oo na ilaalinayo. Waxaad ogsoon tihiin aadanaha inuu dhowr meelood jirkiisan ka furan yahay, daloollo uu ku leeyahay, afka uu ka mid yahay, indhaha iyo sanka ay ka mid yihiin, dhagaha ay ka mid yihiin. In badan markuu hurdayna ay wada furan yihiin, cayayaanadan socdo oo dalka buuxiyeyna wax ku dhacaya aynan jirin. Waayo waardiyaa jirta uu ka ilaalinayo. Camalkeenna sida loo ilaaliyo oo Rabbi nooga sheegay Raqiibi Catiid inay camalkeenna waardiyo ku yihiin, ayaa oogadeennana loo ilaaliyaa. Wuxuu Rabbi u qadaray oo ugu talagalay waxaan ahayn aanan ku dhacaynin. Marka intaasoo dhan waxaa loogala nimceeyey ilaalin iyo arsaaqid iyo abuuritaan waxa laisula kaandaray. Arrintaa keliya waa inaan Allah caabudno. Cibaadadu marka nolosheenna oo dhan ayay soo geli. Tallaabo kastood qaadid ama erey kasta ood afkaa ka soo bixisid, laban buu mid noqonayaa. Inuu wax kuu taro waa haddii uu wanaag ahaa, in ma ahee wax kuu dhimo waa haddii uu xumo ahaa. Maahane wax la yidhaahdo dhexdan ku dhacayo dhexdhexaad ah oo dheeb iyo dhibaato, dheef iyo dhibaato midna aanan lahayn ma jirayaan. Rabbulcizati waa kana dhahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid.
Erey afka ma ka soo bixiyo insaanku ilaa hadduuba ka soo saaro afku, ladayhi waxaa ag taagan oo ereygaas keliya ilaashanaya malag dhanna waardiye ah oo shaqo kaleba aanan qabin, dhanna diyaar ah oo aan marna haddana waxba halmaamaynin oo qaflad aynan qaadaynin. Marka ikhwat alakaarim, haddii sidaa Allah cibaadada nooga abuuray, afcaasheenna iyo aqwaal wixii afkeennan ka soo baxay iyo waxa addimaha aan ka samaynoo dhan ay xisaabo ku jiraan, waajibkeenna waxa weeye in aan waxa aan samaynayno dhammaantood aan xisaab noo galaan. Waxaad ogteen ikhwat alakaarim, Allah markuu noo abuuray, xikmaddii ujeeddadii noo abuurayna uu noo sheegay, haddana wuxuu noo dejiyey kitaab ama sharci aan isaga ku caabudno, sharci aan ku caabudno oon xumaha iyo samaha uu kala garanno oo aan jidkii Allah noogu talagalay aan ku ogaanno buu noo soo dejiyey. Intuu sharci soo dejiyey keliya naguma daynine, haddana wuxuu noo yeelay macallim sharcigaana baro, innaga naga mid aho sideenna bani aadamo ah, dhibkeenna garanayo, dheefteenna garanayo, wax alla wixiina dhibaana ka danqanayo. Nacam, buu Rabbi noo yeelay oo ah rasuulkii calayhi asalaatu wassalaam. Marka mowduuca maanta aniga la siiyey, mowduucan waa ballaaran yahay, ninka aqoontiisana ma buura. Waxaa weeye in labadan waxyiga ah, ile kitaabkan Qur'aanka ah waa waxyigii Allaha rasuulkiisa u soo waxyooday. Mucjisadii rasuulka la siiyey, mucjisooyinkiisa way fara badnaayeene, midda uga weyn way Qur'aankan. Bal isaga ma ahayne, inta Rabbi mucjiso soo dejiyey oo rasuul mucjiso siinayay, midka uga weyn way Qur'aankani. Mid waa kaa mowduuca. Mowduuca kalena waxa weeye oo kaa ku qodban rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam oo macallimkii Allaha noo soo adeejiyey ah, sharcigaa Allah ummadda baray ah, sunnadiisii weeye. Sunnadii rasuulka waxaa la yidhaahdaa intii uu rasuul ahaa waxay ahayd 23 sano. 23-kaas sano wuxuu hadal ku hadlay ama wuxuu ficil sameeyey ama wuxuu ummadda korkiisa ku samaysay uu oggolaaday ayaa sunnada rasuulka la yidhahdaa calayhi asalaatu wassalaam. Intaba way wada qoran yihiin, maanta wax maqana ma jiraan, keliya waxaa nagala rabaa ku dhaqankii keliya. Marka ikhwat alakaarim, haddii mawduuceena galo, marka ugu horeyso kitaab, waxaan ognahay mujtamac kasto wuxuu ka kooban yahay rag iyo haween. Bulsho kasta waxay ka kooban tahay rag iyo haween. Mujtamacaana wuxuu ka kooban yahay dhowr qoys ama dhowr family ayuu ka kooban yahay. Dhammaanteen raggeenna iyo haweenkeennu, haddii aan bulsho weyn iyo haddii aan nahay qoys nahayba, waxaa noogala baahan yahay waxaa weeye sharcigii naloo soo dejiyey oo Allah noo soo dejiyey inaan ku caabudno nooga talagalay, macallinkiisii qaabkuu wax noo baray kaa inaan ku dhaqanno ayaa noogala baahan yahay. Nacam, haddaan hore u gelno kitaabka isaga ah, Rabbi meel badanoo uga hadlay kitaabka qiimihiisa. Meesha ugu horreyso haddii Baqare ka soo bilaawno, Allah wuxuuna leeyahay: "Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin." Kitaabka gebigiiba bilow ilaa dhammaad, kitaabku wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood buu ka kooban yahay, 30 juso ayuu ka kooban yahay, 60 xisbiyuu ka kooban yahay, 6000 iyo dhowr boqol oo aayadooduu ka kooban yahay. Isku soo daree gebigiisaba hudan waa hanuun. Gebigiisaba, yarihiisa, weynihiisa iyo badidiisa, dhammaantii waa hanuun. Hanuunkiisa waxa qayb keliya ku jira oo qaybta kale ka maqan maaha. Dhammaantii Rabbi wuxuu leeyahay hudan waa hanuun, laakiin hanuunkayuu u yahay lilmuttaqiina, inta Alla ka baqayso oo xaqdoon ah, iimaan lahoo Allah i rasmaysan, kuwaa waye kuwa hanuunka ugu yahay. Meel kale Rabbi wuxuu noo sheegay Kitaabkan qiimihiisa, wainahu lakitaabun casiizun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi: wainahu isaga lakitaabun way casiizun oo sharaf leh oo qaali ah, sarreeyo, laa ya'tiihi albaatilu, baatil ugama imaan karo, min bayni yadayhi, hore ugama imaan karo, walaa min khalfihi, gadaalna ugama imaan karo. Wax baatil lahoo Qur'aankaas buriyey oo ka hor yimid ilaa taariikhdan lama hayo. Wax ka daba tegay oo haddana dib u soo cirbiyey oo haddana wax ka buriyey ilaa maanta lama hayo. Marka kitaabkaas xaqa way gebigiiba oo marna uusan baatil hor joogsan karin. Baatilkaas qarni kasta ha joogo, xataa qarnigan maanta aan sheeganayno aadanaha waa horumaray, teknolojiyada ama farsamada heerkan ay gaartay, ilaa maanta lama hayo hal shaqal, hal xaraf iska badaaya oo maanta Qur'aankaasi ee laga buriyey oo baatilnimo lagu caddeeyey bannaan yimaada ilaa maanta ma jiraan. Waxaad ogsoon tihiin cadowgiisuna dagaal inuusan u yaraysan ilaa maanta, nooc waliba in lagu hayo. Meel kale Rabbi wuxuu nagu leeyahay: wahaadaa kitaabun anzalnaahu. Dhowr aayadood ayaa magacaa tilmaantaa wadaagtay. Anzalnaahu mubaarakun fii suurati Alancaam keliya ayuu laba meel uga jira. Kitaab barakaysan inuu yahay ayaa meelo badan ku jirta. Meel kale Rabbi wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Nacam, suuradda kaleoo ku xigtana waa sidaas oo Suuratulkahfi ah. Marka tan aayaddan Rabbi wuxuu nooga sheegayaa kitaabkan inay waddada uga habboon oo aadanaha adduunyo ku dhaqmo, aakharana ku badbaadaya keliya inuu dadka ku hogaaminayo ama uu ku hagayo. Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Rasuulkiisuu la hadlayay: waxaan korkaada u soo dejinnay kitaab, kitaabkaasoo tibyaanan caddayn u ah likulli shay, wax kasta oo diini ku abtirsada ama dhaqan habboonaa oo aadanaha u baahan yahay, adduunkan uga baahan yahay ama aakharadu uga baahan yahay ayuu caddeen u wada yahay. Wa hudan hanuun iyo waraxmatun naxariis, hanuun iyo naxariis ayuu u yahay iyo bishaaro. Nacam, wahudan waraxma, hanuun iyo raxmad, naxariis weeye iyo bishaaro lilmuslimiin oo haddana u yahay. Marka muslimku unbuu wax u yahay, qofka rumaysan oo ictiraafsan xaqnimadiisa ayuu wax u yahay, laakiin qofka inkirsan oo diidan wuxuu u yahay waa ciqaab keliya. Rabbi meel kale wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Fii suurati Yuunus wuxuu leeyahay: dadow, qad jaa'atkum waxaa idin timid, mawcidatun waano ayaa min rabbikum xagga Rabbigiina idinkaga timid, wa hudan hanuun, mawcidatun min rabbikum wa shifaaun caafimaad, wa shifaaun waraxmatun limaa fi suduur, waxa laabta ku jiro ayuu daawo u yahay. Haddii ay tahay gaalnimo, haddii ay tahay cuqdad, haddii ay tahay xan iyo xiin, wax alla wixii laabtaa ku jiro oo cudurro ah ayuu hanuun u yahay. Nacam, wa shifaaun limaa fi suduuri wa hudan waraxma, naxariim, hanuun iyo naxariisna wuxuu u yahay lilmu'miniin. Marka way fara badan yihiin aayadaha Qur'aankan qiimahiisa ka sheekaynaya, aaday u fara badan yihiin. Nacam, haddana sii raac, Qur'aankani ummaddan Islaamka sharaf buu u yahay, maamuus iyo magac buu u yahay. Waa goormaa? Waa hadday qaataan oo ay ku dhaqmaan. Rabbi wuxuuna leeyahay isagoo rasuulkiisa la hadlaya: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa, dhab waxaan uga soo dejinnay, ilaykum xaggiina muslimiin, kitaaban ayaan soo dejinnay.
Kitaabkaasoo fiihi uu ku sugan yahay dikrukum, sharafkiinnu, maamuuskiinna uu ku sugan yahay. Ee afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahaydoo fikiraynin oo sharaftaasi sidaad ku ilaashan lahaydeen aadan samaynayn? Meel kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluun. Wuxuu ku yahay, suubanow, Qur'aankani sharaf buu ku yahay, maamuus iyo magac buu ku yahay adiga iyo liqowmikaba, qowmkiisa ama qowmkii Carbeed oo ka dhashay ha noqdeeno ama qowmkiisan iimaanka kulmiya oo muslimiinta hor rumayso raacday ha noqdeen, labadaba way wada wadaagaan inuu yahay sharaf iyo maamuus. Wa sawfa tus'aluuna, waana ladinka waraysan doonaa sharaftii ladinku sharfay, biladii ladinku taxay. Maxaad ka tiraahdeen? Qiyaamaha waa laiska waraysin doonaaye, ku talagala waraysigaas waxaad kaga jawaabi laheedeen. Wa idan qiimatu hada alkitaab, kitaabkan qiimihiisay ummaddani wuxuu u yahay waxyar haddaan ka taabanno. Rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi wayadacu bihi aakhariin. Allaha wuxuu ku kor yeelaa, uga sara qaadaa kitaabkani sababtiisa aqwaaman. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, dad ayuu sare uga qaadaa, kuwa kalena waa ku dejiyaa, hoos uga dhigaa, waa ku dulleeyaa. Kuwa waa lagu sharfaa, waxaa lagu siiyaa sharaf iyo darajo sare. Waa kuwee? Waa kuwii rumeeyey oo ku dhaqmay. Waan rumaysanahay kumana dhaqmayo, arrin run ah uma eka. Inaad rumaysannahay waxaa lagu garani sidaan uga dhaqanno ayaa lagu garani, sidii Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabiga ahay laga sheegay oo yidhi: qofku naftiisa Qur'aanka ha ka waraysto, haddii uu Qur'aanka jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay, buu yidhi. Marka Allah iyo rasuul jeclaantiisa waxaa lagu qiimaynayaa ama lagu qiyaasi jacaylka uu Qur'aanka u hayo. Haddii uu Qur'aan jecel yahay, waa run, Allah iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay. Laakiin haddii uu sidaa sheeganayo uunan Qur'aankeena jeclayn, warkiisa waxa weye daliil ma laha, run ma ah way warkiisa. Hadduu jecel yahay Qur'aanka, waxaa lagu garanayaa siduu u daneeyo, siduu barashadiisa ugu dadaalo, siduu ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa uga dadaalo ayaa lagu garanaya. Meel kale xadiid yaro dheeraa ama aharan dhehe waxaa jira Imaamu Cali laga warinaya radia allaahu canhu. Sheekada aad bay u dheereed, kitaabkan uu ka hadlayey. Cali wuxuu wariyey marka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay dhibaatooyin badan adduunyadan, aafooyin badan inay lahaan doonto. Wuxuu weydiiyey: malmakhraju minha, maxaa looga baxi karaa? Marka wuxuu yidhi: kitaabullaahi, kitaabka Allah ayaa looga baxi karaa. Fiihi, kitaabka waxaa ku jira naba'u maa qablakum, wixii ummadaha idinka horreeyey oo adduun ahaa wararkoodii oo buuxa ayaa ku jira. Waxaa ku jira oo kale maa bacdakum, ay khabaru maa bacdakum, waxaa idinka dambeeyo, aakhare jirto, abaalmarin leh, janno iyo naar leh, dadka kale mutaysan doono, maamulka meesha waxa ka dhaci doono ayaa ku jira ood kaamil uga helaysaan. Waxaa kalood ka helaysaan xukmu maa baynakum, wax alla wixii dhexdiina ka jiro oo xukun u baahan xukunkooda ayaad ka dhex helaysaan. Marka sheekadiisu way dheereed. Huwa alfaslu laysa bilhazl, ma uu yidhi waa dhab ee dheedheel ma ahin. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, ruuxii ka tego oo isdiidsiyo mutakabir ah, Allah ayaa qoorta ka jabsha. Waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi, Qur'aankan waxaan ahayn ruuxii hanuunka doono, adallahu Allahu, Rabbiyaa baadiyey. Qof Rabbi baadiyeyna wax hanuunin karo, xaqa u iftiimin kara ma jiraan. Nacam, wahuwa xablullaahi almatiin, xaraggii Allah oo aan ku arki doonno meel kale nagula yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Xaragga Allah oo qabsada nala leeyahay, ku wada dhaga nala leeyahay inuu isaga yahay. Wa huwa adikru alxakiimu, nacam, isaga ayaa ah. Wa huwa asiraatu almustaqiim, jidka toosan oo jannada lagu tegi karo ku geynaya isaga ah.
Oo uu Rabbi nagu leeyahay: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Nacam, ilaa uu ka yidhi, hadalku uu dheeraay, "Man qaala bihi sadaqa", ruuxii ku hadlaaye run buu sheegay. "Waman camila bihi ujira", qofkii ku camalfaloo ku cibaadaystayna waa la ajarsiiyaa. "Waman xakama bihi cadal", qofkii isaga wax ku xukumaana waa cadaalad falay. "Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim." Marka hadalku uu dheeraa, dhexda ayaan ka kala booday. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay: "Waqusaara hada alxadiid an yakuuna min kalaami amiiri almu'miniina Caliyin radia allahu canhu", markuu uga yaryahay wey. "Waqad wahima bacduhum fii rafcihi", buu leey. Nacam, rag ayaa wuxuu leeyahay ayaa ku maleeyey macnaha rasuulka inuu rafciyeen. Ha ahaatee aakhirkii wuxuu ku leeyahay: "Wahuwa kalaamun xasanun saxiix." Hadalka sidiisa waa run, waa hadal xaqa oo macaan, laakiin wuxuu ka hadlay waxa weeye dhanka sanadka xadiidku weye wuxuu ka hadlay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel kale wuxuu ku yidhi: "Ummaday, waxaan idinkaga tegay laba arrimood oo aadan haddii aad qabsataan aadan lumayn. Labadaana waxa weeye kitaabka Allah iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam." Haddii aad soo koobtid labadan waxyi, kitaabkan iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waaba islaamkii oo dhan guntiisa. Inta kale waxaa weeye farac ama laaman isaga ka baxay weeye. Waxa laisugu imaanayo oo islaamka oo dhan asaaska u ah, foundationkii, asaaskii koowaad ba ahaa labadaa weeye. Labadaa haddii laga tago diini ma jirto. Labadaa ninkii qabsadaana wuu badbaadaya. Nacam, amaa dhanka ku dhaqanka iyo qabsashadu, Rabbi wuxuuna leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Wactasimuu, ku dhaga weeye, bixablillaahi, xaraggii Allah qabsada. Xaragga Allah waa kin haddan soo maray, oo waxa weeye shariicadan islaamka oo asaas u yihiin Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay asaas u yihiin. Kaaway kuwaa weeye xaragga Allah oo la sheegay. Qabsada jamiican, dhammaantii, raggiinnu, haweenkeennu, yarkiinnu, weenkiinnu, caalimkiinnu, caamkiinna, dhammaantiin. Rabbi wuxuu leeyahay jamiican, dhammaan qabsada, isagana dhammaantii wada qabsada oo ku dhaqma. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, siduu Rabbi meel kale inoogu yidhi, islaamka oo wada gala, intaad qeyb uga dhaqataan qeybta kale ha ka tegin ama ha daayine, ku wada dhaqma wey. Walaa tafaraquu buu Rabbi daba dhigay. Markuu nagu yidhi dhammaantiin kitaabka qabsada, xaragga Alla qabsada, haddana wuxuu noo raaciyey si arrinta ugu adkeeyo: walaa tafaraquu, ha u kala tegina, oo qaarkiin inay qabsadaan qaar kale yaynan ka tegine, kitaabka dhammaantii isaga oo dhan ku dhaqda oo qabsada, idinka gebigiinnuna ku dhaqma oo kitaabkaa qabsada. Nacam, aayaddii Suurat Lancaam haddayse aan ishaaraynay, Rabbi wuxuu nagu leeyahay: "Wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh." Aayaddani waxay u dambaysay dardaaran dhowr walxood, 10 walxood oo Allah u dardaarmay ummaddan, oo alwasaaya alcashara loo yaqaano, 10kii dardaaran, oo shan nahyi ahoo ummaddan laga reebay, shan kalena la faray inay sameeyaan. Shantii faritaanka ee tii u dambaysay ayaa tana, oo Rabbi leeyahay: "Kan ayaa ah jidkaygii, mustaqiiman xaaluu yahay kii toosan oo aan marna qallooci lahayn, fattabicuuhu, isagaa raaca, isagaa raaca, walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Haddii aad waddooyinkan kaloo faraha badanoo shaydaanka qurxinayo, nacam, shaydaanka ama ku insi ha noqdo ama ku jin ha noqdo, kan kuga dhibka badan oo insaanka loo soo adeegsado, dadka lagu baadiyeeyo, kan insiga ah, kula jinsiga ah, kula reerka ah, qola iyo qabiil kula ah, luqada kula wadaagay, kaa waye kan ugu halista badan oo aadanaha lumiyo. Isku soo daray kaas iyo kan jinkaba, Rabbi wuxuu leeyahay waddooyinkooda ha raacina oo markaas ay idinkala tagaan xaqii ama idinka leexiyaan. Nacam, meel kale rasuulkeenna Allah wuxuu nagu leeyahay: "Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim." Fastamsik, ku dheg wey, Biladii uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday. Waxyiga Qur'aankana waa koow, number twona waa xadiidka Rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Labadaba waxyi wey. Waa kan Rabbina leeyahay: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wax alle wuxuu Rasuulku sheegayo oo ummaddiisa u sheegayo oo diin ah waxyi loo waxyooday way maahine, wax asaga aragtitiisa iyo ra'yikiisa oo meesha iskala imaanaya ma jiraan. Dhammaan waxaa weeye waxyi loo waxyooday, wixii labada waxyi u kala duwnaadaanba. Marka kaas qabso ayuu Rabbi leeyahay. Wax alla wixii isaga la amray ummaddiisa waa amran tahay, waa isaga hoggaan u ah ummaddu, hoggaanka ummadda wixii la amray ummadda kale way amran tahay. Marka kaas ku dheg baa la yidhi. Uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ayaad ku dul sugan tahay. Meel kale Rabbi wuxuunu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira. Waa ruuxii aakhiro rajo qabo inuu naarka badbaado oo janno ku nasiibsado qofkii rabow, Rasuulkii Alla ku dayda ayaa nala leeyahay, ku dayashadiisa dhan oo wanaaga. Marka axaadiidta way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiid macan xadiidka lafteed aayadda Rabbi wuxuunu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Rasuulka wuxuu idinla yimaado diin ah ama idin siiyo qeyb adduunye ah, qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax alle wuxuu idinka reebay, wax alla wuxuu idinka reebay, waxay doonaan ha noqdeen, naftiina ha doonto ama yaynan doonin, wax alle wuxuu idinka reebayna ka reebtoomow. Nacam, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka aayadda soo fasiraya wuxuu yidhi: faidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Wax haddaan idinka reebo ka fogaada, ka fogaada. Fantahuu ma dhihin, ka reebtooma ma aha. Haddaan wax idinka reebo fajtanibuuhu, ka fogaada waxa isaga ah. Waidaa amartukum bishayin, waxhaddeen idin amron sameeya idin iraadana, fa'tuu minhu ma statactum, waxaad kartaan kala yimaada. Way amarka waa ka badan yahaad moodaa nawaahida. Nacam, meel kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddan maalin buu dardaarankii ugu dambeeyey u dardaarmay. Maalin ayuu saxaabada wacdiyey, wacdi aad u qoto dheer oo caatifadooda taabtay oo ay dareemeen in ay tahay sagootin buu wacdiyey. May qarsanin waxay dareensaneen, waxay ku yidhaahdeen: Rasuulka Allow, kaannahaa mawcidatu muwaddic. Waxay dhaheen: wacdigaada wuxuu eg yahay mid dardaaran ah, fa awsinaa, noo dardaaran ayay yidhaahdeen. Dardaarankiisii waa badnaa. Wasiikum bitaqwallaahi buu ka bilaabay. Waxaa ku jiri: facalaykum bisunnatii wa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Wuxuu yidhi: waxaad laasimtaan ood ku dhegtaan sunnadaydii iyo sunnada saxaabadayda, gaar ahaan afartii hoggaanka uu kala dambayso khulafada ahaa. Meesha marka waxaa weye cibaarada le waxay ahayd caduu calayha buu yidhi binnawaajid, waxaad ku qaniintaan ood ku qabsantaan buu yidhi goos dambeedyadu. Ilaa meesha aadanaha in badan xoog uu ka doono way wixii gowsaha uu ku qabsado, baynu geesahaas ku qabsada oo marnaha sii daynina. Meel kale Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: ummaddayda oo dhan janna ay galeen, ruuxba iska diida maahayne. Marka janno gelitaankeeda wax diidi kara ma jiraan. Rasuulkaa la weydiiyey, jawaabtii uu ku jawaabay waxay ahayd: haa, waa jiraan. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa buur. Markuu yidhi ummaddayda oo dhan jannay gelayaan ilaa wixiiba iska diida maahine, oo la yidhi: Rasuulka Allow, janno yaa diidayaa? Wuxuu yidhi: man ataacanii, intii anigii ateecdo ii hoggaansanto oo amarkayga qaadataay, wixiin faraaye farroontahay, waxaan ka reebo ka reebtoontahay, dakhala aljanna, kuwaa jannayba galeen. Waman casaanii, ruuxii anigii caasiyo, wuxuu yidhi faqad abaa, asaaba iska diidayba jannada. Idan jannada maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay itaacada Rasuulka, Rasuulka ateecitaankiisa, amarkii Alle oo la fuliyey wey. Idan axaadiidta sheegaysa aad iyo aad ayay u fara badan tahay, nusuus badan oo sunnadaas in la khilaafo, tacliimaadkii Qur'aanka la khilaafo, tacliimaadkii sunnada Rasuulka la khilaafay, nusuus badan oo ka digayso ayaa jirta. Miisaan buu Rabbina siiyey lagu garanayo qofka Allaha jacaylkii iyo islaamnimadiisa run inay tahay in kale, miisaan lagu gartuu Rabbina siiyey. Wuxuu ku yidhi Rasuulkiisa: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum.
Waxaad ku tiraahdaa baa layidhi suubane, kuwaan sheeganay inay Allaha jecel yihiin, waxaad ku tiraahdaa: in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allah, kuwa Allaha jecel haddaad tihiin oo aad run sheegaysaan, fattabicuunii, anigu isoo raaca. Haddaad anigu isoo raacdaan, jacaylkiinna ma ahine, yuxbibkum Allahu, Rabbi baa idin jeclaani. Idinka masaakiinta oo aadanaha oo iska tabarta yar, jacaylka aad Allah u haysaan waxaa ka qiimo badan jacayl oo Allah addoonkiisa uu jeclaado, ka ayaa ka qiimo badan. Haddaad run sheegaysaan, aniga isoo raaca, jacaylkiinna ka qiimo badan oo jacayl Allah ayaad helaysaan oo Rabbi idinku deeqaya. Marka miisaan way lagu garanayo. Meel kale Rabbi asagoo kaga digayo ee in la amarkiisa la khilaafo, shariicadiisa dhabarka loo duwo, wuxuuna leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Nacam, ha ka digtoonaadeeno buu Rabbi leeyahay, aladiina yukhaalifuuna can amrihi, kuwa khilaafaya amarka Allah ama rasuulkiisa khilaafayo, ha ka digtoonaadeeno in laba ciqaabood midkood ku dhaco. An tusiibahum fitna, fitna inay bele ku dhacdo adduunyadani. Fitnada gaalnimo ay noqon kartaa, ma ahee fitno diineed ay noqon kartaa, ma ahee fitno adduunyay noqon kartaa. An tusiibahum, inay ku haleesho adduunyadani fitna, aw amasena yusiibuhum, oo ku dhaco cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan. Cadaabkaas ciqaab adduunyo waa noqon karaa, mid aakhira waa noqon karaa, inkastoo mufasiriinta badi ay sheegaan midka aakhira, kan adduunyana wax ka reebi karo ma jiro. In adduunyadana lagu ciqaabo, lagu xanuujiyo, aafo iyo halaaga lagu rido, aakharana cadaab looga daro. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Idan dignin aad iyo aad u adag weeye. Meel kale Rabbi wuxuuna u leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nacam, ruuxii ka jeedsadou Rabbi leeyahay dikrii, qur'aankayga ruuxii ka jeedsado oon dambe ogelin, waa ka jeedsaday, ma uu baranin, waa ka dareemaba ku cibaadaysanin. Marka ka jeedsi kaamil awey. Waxaa jira waxa la yidhahdo kufru licraad, gaalnimo jeedsi waxa la yidhahdaa jirta oo diinta islaamka madan aanan ka gelin. Qofka magacaasaan muslim ka ahay keliya uu ku kaaftoomaay, ma anfacdaa? Umalayn maayo. Calaa kullin, Rabbi wuxuu leeyahay ruuxii isaga jeedsado qur'aankayga, adduunyadana ciqaab adag uu ku leeyahay, aakhiradana ciqaab kaloo kasii adag buu ku leeyahay. Adduunyadan ciqaab uu ku leeyahay, wuxuu leeyahay maciishatan danka, nolol ciriiri ah, walow muu bilyooniya ahaado, bilyooniya adduunyadan xataa hadduu ku yahay, noloshiisa ciriiri wey, farxad ma laha, deganaan ma laha, wahan iyo walbahaar unbuu ku jiraya. Marka wuxuu ku leeyahay adduunyadan maciishatan danka, nolol ciriiri ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaama, aakharadana wuxuu ciqaab ku leeyahay. Kow, marka hore la soo saarayaba ninkii indhaha waaweynaa oo indhihiis waxba kala xishoon jirin, wuxuu Rabbi ka xarimay iyo wuxuu xalaaliyeyba iskula daawan jiray, maalinkaas waxaa la soo saarayaa acmaa, isagoo indhala oon waxba arkayn. Markaasuu cabanayaa ama calaacalayaabuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Rabbiyow, waa aniga wax arki jiray, maxaad indhal'id iigu keentay maanta, ayuu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay: kadalika, waa sida runta, inaad indha lahaan jirtay waa run, inaad maanta indhala adahay indhanada lagugu keenayna waa run, laakiin sababteeda muwaad garani? Atadka aayaatuna fanasiitahaa, aayaadkeenna ayaa kuu yimid, qur'aankeenna kuu yimid, rasuulkeenna kuu yimid, waxaa tacliimaadkiisa ama kuu soo gaaray, fanasiitahaa, waad ishalmaansiiday, dhabarkaad u duwday, waad isdiidsisay. Wakadalika alyowma tunsa, sidaad maalinka adiga isu halmaansiisay baa maantana laisu kaa halmaansiinaya. Cid kuu arxamayso ama kuu danaynayso ama ku qiimaynaysa heli maysid. Nacam, meel kale Rabbi suuraddaas lafteeda wuxuu nagu leeyahay, isagoo ka soo hadlay qisa: wakadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa waqad aataynaaka min ladunnaa dikran bu agteenna waxaan kaa siinay suubanow qur'aan ayaan kaa siinay. Man acrada canhu, ruuxii ka jeedsaday qur'aankaas, fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran, culays buu xambaari. Culayskuu xambaaraya waxa weeye culayskii dembigiisa. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay qur'aankani ruuxii iska indhatiraaye in shaytaan loo soo hogaaminayo, loo soo xirayo.
Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Asaa wadaag u noqonaya, meel uu joogaba isagaas ayaa la jiraya. Marka shaydaankan la jirayo ma iska daba soconi mase saameynuu noloshiisa ku yeelanaya? Rabbi baa noo sheegaya inuu noloshiisa saameyn ku yeelanayo, wuxuuna leeyahay: wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waa isla quman yihiin, isagoo xaqii ka soo horjeedo, islaamkii caayayo, islaamkii cambaaraynayo, wax ka sheegayo, islaamnimana sheeganayo, buu haddana isla quman yahayo sidaasba inuu xaq uga taagan yahay ayay shayaadiintii u tusinayaan. Qofka markii ay baadi ka maqan tahay waa doondoonaa xaqa inuusa ka maqan yahay. Hadduu og yahay qofka waa dooni, laakiin hadduuba haysto inuu xaqiiba ku taagan yahay, waxba kama maqna ee baatilkiisuu ku adkaysanaya. Wacalaa kullin, sunnadan lama labadan waxyi meel kastoo nolosheenna, meel kasta oo nolosheenna ayay gelayaan. Caqiide ayay ku jiraan, maasha Allah, caqiide ayay ku jiraan, cibaado ayay ku jiraan, aadaab iyo usluub ayay ku jiraan. Meel kasta nolosheenna way ka gelayaan. Wax hal fadhi iyo hal muxaadara lagu soo koobi karaya ma ahin. Nacam, waxaad garanaysaan rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam nin inuu ku yidhi cunno cunayey, wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, sidaa waxuu cun," buu yidhi, "gacanta midig ku cun," ayuu yidhi. Waxaad ogsoon tihiin aadaabu tacaam in islaamka si fiican uu wax u baray. Waxaad xusuusan tihiin saxaabigii yaraa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax la cunayey, oo xoogaa marka aadaabtii iyo usluubkii wax cunitaanka ka maqnaa, saxankii dushiisa ama xeeradii dusheeda rasuulka wax ku baray. Waa kii yidhi: "Yaa ghulaama, wiil yahow, sami illaah." Wuxuu yidhi: "Bisinka u qabo markaad wax cunaysid, horta bismillaahi ku bilaaw. Labaad, wa kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun," buu yidhi. Gacanta bidix shaytaana wax ku cuna oo wax ku cabbee, gacanta midig wax ku cun. Wa kul mimaa yaliik, saxanka ama xeerada ku hor taallana cunada dhankaada ka cun buu yidhi, dhinacyaha kale ha laaline, halkeeda ka cun. Marka nin ayuu rasuulku ku yidhi sidaasoo kale, gacanta midig ku cun buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Laa astatiicu, ma awoodo." Gacanta midig inuu ku cuno waa awoodahaye, laakiin waa isla weynaaday. Isagoo nin weyn ay amar la siiyo waxaa samey la yidhaahdo ayuu iskala weynaaday. In maa looga dhacay buu u arkay. Wuxuu yidhi: "Laa astatiicu, ma awoodo." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa inuu karayo oo uu u yidhi hadal ereygaas kibir iyo isdiidsin. Wuxuu ku yidhi: "Lastatacta, maba kartid." Ma u karin, dib uma karin. Ciqaabtii way qabatay, isku markii bay qabatay. Marka intaas ayaan jebinnaa. Aadaabu tacaami waa taas. Aadaabu alcitaas oo islaamka leeyahay, qofka ilay meel walba islaamkuu galay. Siday saxaabada qaarkood u yidhaahdeen: "Rasuulka wax kasta ma idin baray?" Waxay yidhaahdeen: "Haa, callamanaa kulla shayin xata alkhira'a, wax kasta waana bari," bay dhaheen, xataa sidii darabta loo darbo, kortega layskaga nadiifiyo, xataa wuuna baray. Waa sax, ilay masquusha sida loo galay, markii aad masquul galaysid labadaa lugood waa inaad lugta midig bidax hormarisid, markaad ka soo baxaysid inaad tan midig soo hormarisid. Ducada aad ku gelaysid markaad musqusha gelaysid, fadhiga markaad fadhiisatid, labadaada gacmood teed wax iskaaga dhaqi, teed biyaha aad ku qabsani, tee ma ahee nijaasadaad iskaga zuulini. Inta oo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuuna baray, ummadda waa baray. Tacliimtiisa oo kaamil ayaa jirta. Waa sax saxaabiga yidhi wax kasta waana baray. Haddii uu qofka handhisoodo, wuxuu dhehi lahaa ayaa qoran. Handhis markuu yidhaahdo, "Excuse me" inuu yidhaahdo ma aha, waayaad wax ka hadlaysay. Islaamka marka wixii dhehi laheed uu ku baray, qofka walaalkaa oo kula fadhiya wuxuu ku dhehi lahaa, wuxuu dhehi lahaa, kuugu duceyn lahaa buu ku baray. Haddii qofka hamaansoodo ay qabato, qaabkuu hamaansoon lahaa ma aha sidii awrkii un afka un kala furo oo dadka tusiyo micyihiisa bannaanka u dhigo ama duwaagtii oo kale ma ahin. Qaabkii ayaa la baray. Idan waqtiga ayaa iga dhammaadan oon ka gaarayn. Baaraka allaahu fiikum. Gunaanadkii waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxaan joognaa khirbadii labaad oo islaamka. Islaamkiibaa maanta wax lala yaaba noqday. Maalinkii hore islaamkan soo baxayey, islaamka soo daahirayay, rasuulnimadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo ifbaxaysay, siday adduunyada yaab ula ahayd, oy Quraysh u dhahi jireen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shay-un cujaab," ayaa maanta islaamkii ku dhaqankiisii yaabkaas u jooga. Hebel ma wuxuu yidhi islaam ha laysku dhaqo? Ma haddaa gacmaha layska guri? Ma haddaa dhagxaan laysku dili?
Ma haddaa liskarbaaji, qof la karbaaji wixii baa hadda noqday. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam horey uga digay in uu u soo noqonayo, in qurbadaas dambe la yaabkaa inuu noqonayo. Xadiid uu imaam ninka la yidhahdo Ibn Maaja uu warinaya wuxuu ahaa: sayatii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaan doonaa maalin qofka diintiisa haystaaye uu la mid noqon doono kalqaabidi cala aljamri, sidii qof dhuxul gacanta ku hayo, dhuxul nool oo shidan qof gacanta ku hayo ayuu la mid noqon doonaa qofka diintiisa maalintaas ku adag oo maalintaas ku adag diintiisu. Waa tan maanta aan joogno, islaamkii wax sidii fallaartii ugu fulbaxay ilme ahee wax 10 tallaabo dib uga turkay muslimiintii ay noqdeen. Gunaanadkii, Rabbulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Dardaaranka nooga dambeeya weeye. Allah wuxuuna leeyahay bani aadam guudkiisuba khasaare ayay ku sugan yihiin, ilaa waxaanan ka ahayn duulkan yaroo ka dambeeyo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, duulkan oo iimaan saxiixa iyo camal saalix oo wanaagsan. Camalka saalixana shuruud buu leeyahay, insha Allah kolley mar dambe hanoo noqoto. Marka iimaan saxiixa iyo camal saalix laga helay, watawaasaw bilxaqi, xaqa isfareen oo isu sheegeen, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, walay nuxurka islaamkaba wey. Waxay xaqii isfareen oo isu sheegeen, haddana isu dardaarmeen oo isfareen xaqa inay ku adkaystaan. Maanta marka waxaan joognaa gurbadii labaad, fatuubaa lilghurabaa'i. Maanta ninkii islaamka ku adkaysto, waxaad ogsoon tihiin waxa duniyadan hadal ahoo ka jiro, waxaad ogsoon tihiin dumarka muslimiinta ah waxa hadal ahoo ku dul wareeganhayo, waxaad ogsoon tihiin dharkan islaamiga ah oo xijaabka oo asturka ah wixii laga dhahihayo. Waxaa wax kaleba nooga daran kuwa gaalada ahaa. Gaala ilay dagaal waan isku ogeen, dhaleeceenna waa naga dhexaysay, laakiin kuwii nala dadka nugu dadka ahaa oo nala luqada ahaa, nala midabka oo nala muuqa ahaa, kuwii ayaaba maanta afkooda ku hadlaya, weerarkooda ayaa ka dhib badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shartooda naga reebo, ayagana soo hanuuniyo, annagana xaqa nagu xoojiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.